Idinkoo markii horena ka tirsanaan jiray qaybta lixdanaad, inaan idinla kulanno, derisna waa nahay. Waxaa loo baahan yahay qaybta lixdanaad iyo idinka inaad iskaashi samaysaan dagaal oo lagala diriro nabaddiidka dhibaateynta shacabkeena ay ku hayaan. Arrintaas waan soo dhawaynaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad muxuu ahaa u diyaar garowdaan, annagana isku furno waddooyinka noo dhexeeya labada gobol.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Larwax oo u sheegay ciidanka inay cadowga Al-Shabaab ka dulqaadaan dadka shacabka aan waxba galabsan, waxaana ka mid ah hadaladii taliyaha.
Arrintaasu xaq maahan. Shacabka Soomaaliyeed adinkaa u dhaartay, adinkaa la rabaa inaad kuwaa ka xoraysaan. Kuwaasu ummadda Soomaaliyeed nolol uma oggola. Ma shaki baa idinkaga jira inaysan nolol u oggolayn? Waxaa laydinka rabaa laga bilaabo saacaddan banduulaha guutada maqlaya ciidankaanu heegan inuu galo, wax alla waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan, dhammaanna heegan la galo, loo diyaar garoobo waajibaad qaran inaad iska ilaalisaan baa la rabaa. Nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan una arka una gowraca. Aad baan idinkugu hambalyaynahayaa. Soomaaliya ha noolaato.